Dayax Dalnuurshe oo rurun isku quraan saaray, wamin shari xaasidin dilisoo kor saaray, waa laga gudbay. Horta waxay muuqaalka ila daawada.
ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Dagaalka part one-kiisa waxaa ku ogeyn caay iyo riposte oo xabad laisku reebanin. Kaambiidiisa quraansaar waa noogu dhigtay Dayaxo, laakiin aniga waxaa ka cabsanaa tiimkan kaleenta haddii mar quraansaar bilaabaan isku dhamaato. Horta Ismaaciil Aarka haddii quraansaar la bilaabo.
Saad arkaysaanbo, dagaalkii wuxuu yeeshay weji kale. Dayax Dalnuurshe iyo u dhexeeyey nimankii kale oo fanaaniinta ahaa.
Afartan sheekh oo soo wadata waa la kala diraa. Anaa ku dhawa, wallahi isku haleyn wala afartan sheekh. Sababta mataqaanaa, ninkaa xirow waaye. Kaaraan ilaa Caliyaala subax la fariisanaayo, hebaabin aa lagu fariisana, subax hal subax lagu fariisanaayo oo caawsuu bilaaba beris wax la bagaaya warasii. Marka afartan qof iyo waa la kala diraa. Waxaa aad in xer badan keentid oo dadka soo badsatid, quraansaar oo jumle aa gashid, quraansaar jumle inaa gashid, kan koo tafaariiq waa nio dee walaa nio dee Cabdallah qof caadi ma muuqaalka markaa kala kaca qosle kata. Waxaa kala sii daran, quraanka markii la saaraya laba qof oo soo watay, gabadhiisa iyo walaalkiisa. Waxaa laga wadaa magsay macnaha quraansaarka uu kaalmeeya waa maana muhiimadda idinka maa wax la quraan saara anigu waa.
Dayaxna waxaan leeyahay, hablaha soo dhaaf. Anu nin waxaan ku aqaanay mas-uulo oo haddii Eebba kuu roon yahay aada u deganoo.
Saad arkaysaanbo, muuqaalkaas aan idiin soo qaaday waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo soo geliyey isagoo si live ah isu quraan saarayo, oo markaasna leh waxaan iska quraan saarayaa dadka igu dhegan ama dadka isku tiimka ah ama dadka fanaaniinta ah ama dadka social media caanka ah, ayaga oo isku dhinac ah ani keligay ila digaalayo ishooda iyo waxaan iska quraan saara uu leeyahay, sidoo kale qayladooda. Dagaalkii marka hadda haddaad ogeyd in repost iyo comment iyo hees laisku soo karbaasho ama dhiga hadal, wuxuu u gudbay qeyb kale quraansaar. Hadda qeybtii quraansaarka ayaa socoto. Dagaalkan horta Dayax Dalnuurshe uu nimankan kula jiro mase ma ku saxan yahay mise ma ku qaldan yahay? Dadka siba dadba sibay oga hadlayaan. Aniga horta ma aaminsani Dayax Dalnuurshe waxaa lagu haysto, hadday dambaargaari waa faras tahay, hadday wax kala tahay, waxaasoo dhan inuu isku duubo ma ahayn. Maxaa yeelay nimankan ku dhegan ama hadda tiimka ah waa rag hayb ahaan hooyadii lahayba yaysan ahaan, hadday rabaan kuwii hooyadii la dhashay ama laasna soo nugay ahaan, waa rag hooyadiis lahayb ah oo isku beel ay yihiin. Ninka hadduu hooyadaa la beel yahay ama isku qabiil yihiinna, waa abtiga si kastoo aad ama ha xumaado ama ha samaado ama ha ku kacayo, abtigaa waay. Dayax Dalnuur marka dadka in badan, dad badan ba waxay ku dhaleecaynayaan inuu heestii Dameergaari waa faras iska soo duubay. Heestaas waxaa leeyahy dadba qaar baa leh Dayaxda iska celiyo, dadba qaarba sibay uga hadlaan. Laakiin aniga taageer ahaan ama Dayaxdan ahaan haddaan dhihi lahaa inuu heesta iska soo duubo ama nimankaas uu juur ha caayaan hadday rabaan, waxa ka sheegaan, waxay rabaan ha dhahaan, qasqas ha dhahaan, kuwiin waxay rabaan ha dhahaan, laakiin asaga inuu ka hadlo ma ahayn. Ilaa maxaa yeelay waa abtiyaashiis, waa hooyadii dadkii dhalay, oo abtina waxaa la dhahaa waa hooyo aan naas lahayn. Marka hadda waxaad moodaa labada dhanbo in laiskarbaashay oon la kala xishoonin hadda. Laakiin waa laga soo tegay wixii dhanna, qaybta quraansaarka ayaa loo gudbay oo nin walba uu leeyahay hebel ishiisa ayaa laisku quraan saaraya. Tiimka kale ayagana ayagoo meelo fadhiyo ama iska duubayo ama quraansaarka soo duubayo waa in soo geli doonaan. Dadka qaar marka waxay leeyihin Dayax Dalnuurshow ninba meel buu ku adag yahay, ninna meel buu yaqaanaa. Adiga haddaad fanka taqaanay ama masraxadoo la shito ama ummadda oo laisku soo jeediyo ama ciyaal xamaroo la hogaamiyo ama sida dadka loo kasbo haddaad taqaan, Ismaaciil Aarka waxaa leeyahy baabkana hadda bilowday kiisa waay ka bax kan. Marka qaybtan quraansaarka dadku waxay leeyihiin waxaa ku taageer badnaan doono ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka. Waxayna u sababeynayaan Ismaaciil Aarka xiru waaye, waxaa la yidhi wuxuu yaqaanaa dadka magaalada dhan oo macalimiinta ama xirwayaasha yaqaanaa. Hal habeen waxaa 100 mar inta u fadhiisto kow siin kara keligii Dayax Dalnuurshe. Marka waxaa leeyahay hadda qaybta aa bilowday, qaybta aa ku jabi lahayd waay. Horaan adaa watay fanka, waad oga horreysay, maxaa leeta waad ka taageer badan tahay, ciyaal xamar waad ka taqaanaa, wax kas waad oga horreysaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay qaybtan aad hadda bilowday oo quraansaarkan live-ka ah si aad ku jabi lahayd, maxaa yeelay Ismaaciil Aarka tiimkiisa ama shaqadii uu garan jiray ayaad u bilowdaa leeyahay. Ismaaciil Aarka saa ogaa jirnaybo horaan wuxuu ahaa nin sheekh ah oo la karaameeyo oo dadka ay yaqaanaan oo tuulooyinka ama buulooyinka dhan laga yaqaano ayuu ahaa, laakiin hadda wuu soo digay rugtay. Marka Ismaaciil Aarka hadda ayaa godkiisi loo soo galay. Bal aan aragna marka ninkii dhibacyo bato ama sii wato ama xaaladda ku badi aan aragno.
Horaan Dayax Dalnuurshe ayaa watay, hadday taageero noqoto, hadday Facebook noqoto, meel kasta Dayax Dalnuurshe ayaa ku horreeyey. Social media waad arkayseen isagoo Dayax Dalnuurshe isagoon lahayn cid la jirto ama cid garab taagan ama cid walaalihiis ah ama waxay raabma ha ahaadeeno ama cid oo bahal qabiilka isagoon jirin ayaa wuxuu iska difaacayay dhowr nin oo qaar fanaaniin ay yihiin, sidoo kale qaar ay TikTokra yihiin oo Bilaal Bashaa uu hogaamiyo, Tamiim uu ku jiro, Diifle uu ku jiro, Cabdulaahi bahalka uu ku jiro, Aarka uu ku jiro, Marwaan uu ku jiro, reer Somaliland qaarkood uu ku jiraan ayuu iska difaacay. Marka dagaalkan laakiin Dayax Dalnuurshe inuu galo bataantanba maba ahayn. Dayaxdal wuxuu ahaa nin ummadda dhan u siman, ummadda dhan ay taqaano. Maanta laakiin waxay dadka ku dhaleecaynayaan adoo nin weyn ah oon ku naqaano oo ninka maanta ciyaal Xamar hogaamiye adoo ah, seed ciyaal GB ah ama dad hadda fanka soo galay seed oola qabsan karta? Maxaad ogaa mas dadka qaar badan ayaa ku dhaliilay meeshaas. Si kastaba taba marka meesha laakiin waxaa shidan hadda taageerayaasha Dayax Dalnuurshe. Ilaa dagaalka soo bilowday ilaa hadda taageerayaasha Dayax Dalnuurshe ayaa ku badan social media ama meesha la yidhaaho TikToka. Ayagaa waxaad arkaysaa ayagoo heeso iska soo duubayo, ayagoo karbaashi Marwaan Yare, ayagoo si kale u hadlay. Maxaa yeelay heese badan waxaa aragnay lasoo duubay oo dadka la weydiinayo labada hees, labadii hees, heestii nimankan ee isku qabsadeen ee isku soo dagaaleen. Inta loosha dadka la weydiinayo, heestan miyaad jeceshahay miskanaad jeceshahay? Dadku waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshaan wadana. Xaaladda marka meel adag ayay maraysaa hadda, laakiin ninkii Marwaan Yaraa kolley waqtigiis wuu dhammaaday, showgiis wuu qabsaday, si qurux badan u qabsaday. Waad arkayseen ciyaal Xamar say ugu kalkiciyeen iyo sida ay ugu soo buuxiyeen. Hadda marka magaalada waxaa isugu soo hari doono nin la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe oo horaanba laba nin oo saaxiibo aha. Waxaan daawan doonaa marka ama goobjoog u ahaan doonaa labadooda, bal ninkii magaalada Muqdisho ku shacab bato ama ku taageero bato ama ninka ciyaal Xamar raacaan. Ismaaciil Aarkan wuxuu lahaa waxaan u hiilinayaa ninka la yidhaaho Marwaanyaraan u hiilinayaa oon garab istaagaya. Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarkana ee Khadarkeeyow, saad ogeydeenbo waa rag isla soo jabay oo magaalada in badan kasoo shaqaynayay oo waqti badan isla soo geliyay. Laakiin hadda hadday qeybta u gudubtay oo Marwaanyarana uu tegey, kolley waxaan arki doonaa marka waxaan inay ku shida ay tahay oo social media lagu shidanayo iyo dagaalkan inuu dhab yahay ayaan daawan doonaa. Ilaa mararka qaar waxaad aragtaan dagaalkii oo dhab ahayn oo wixii social media isaga shidanayaan, kadibna hadhow inta laisku soo laabto iyadoo arkayo in ismacsalaameynay. Taas ayaa marka dadka in badan dhegooda ku badatay. Laakiin hadda waxyaalo badan ayaad ogaan doontaa inuu marka dagaalkan si dhaba uu yahay iyo waxaan ogaan doonaa inuu iska shida yahay. Dayax Dalnuurshe dad taageersan ood arkayseen social media in badan ka hadlayo, dad baa leh dagaalka inaad la gasho ma ahayn, dadna waxay leeyihiin dagaalka inaad la gasho waay oo iska reebto. Laakiin waxay la yaaban yihiin dadka ama ay daawado ka yihiin tiim dhan oo shan ama lix ama 10 ruux gaarayo oo hal nin ku dhegan. Daahir Cali Sow iyo rag badan baa Dayax Dalnuurshe hoos ka support gareeyo, laakiin sida badan hadda isaga waa keligii, wax la jira badana ma aragna. Laakiin tiimkan kale Bilaal Bulshaawi hogaamiyo, mar kastana dagaalku wuu socdaa. Habeen hore arkayna hadda Anshaxi ninka la yidhaaho iyo Anshaxi ninka la yidhaaho Cabdulaahi Isha Cabdi maxuu ahaa ninka la yidhaaho Booyida Xaarka ama Bilaal Bulshaawi saa u taqaano, inay isku dhaceen oo in badan meeshaas ay isku jaayfeen. Markii dambe hasha ay isu bedeshay, adiga haddaad ree hebel tahay, anna ree hebel waay. Horta dagaalka meesha hadda ka jiro qabiilna ma dhex yaallo, beelna ma dhex yaallo. Dagaalka wuxuu dhex yaallaa nin la yidhaaho Dayax Dalnuurshe iyo dad kale oo Bilaal Bulshaawi uu hogaamiyo oo isku tiim ah, ayaga dhan isku qaab ah. Si kasta haataba Dayax Dalnuurshe dad taageerayaashu buu wataa. Sidoo kale waxaa beerka waxaa shaf u garaacday abtiyaashiis oo dhahay wiilkan annakaa dhalnay, walaalkiis walaashii amada dhashay cid saa usoo fiirin karta mala. Laakiin hadda xaaladii qaybtii kale oo qur-aansaarka ayaa isla galay, qaybtanna ninkii ku adkaado waa arki doonaa, maadaama qaybta hore Dayax Dalnuurshe uu kusoo adkaaday. Si kasta haataba daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fog gaarsii, wixii xooga kasoo baxan meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.